Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan gudaha u galnay xaafadaha magaalada Beledweyne biibaxadii kadib ee ku dhufatay magaalada. Waxaan ka soo warrami doonaa khasaaraha ay geysteen biibaxada iyo dhibaatada ay geysatay iyo sida uu xaalka yahay ayaan ka soo warrami doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Gebi ahaan magaalada Beledweyne fatahaadu khasaare aad u xooggan ayay geysatay afarta xaafad ee magaalada. Mid ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa hadda dhex joognaa, ayaan gudaha u galnay safar dheer kadib iyo dadaal dheer Ilaahayna garab siiyey. Magaalada ayaa u muuqata mid biyuhu dhinac walbo ay ka saameeyeen, xaaladeeduna dhinac walbo aad u gashay. Halkaas ayay biyuhu ka tageen. Gebi ahaan weli magaaladu biyuhu way ku jiraan, wax naaqusa ilaa hadda lama hayo. Naqa isagoo jira haddana biyihii weli way fadhiyaan oo magaaladu xaafaduhu lama oran karo way ka wada dhammaadeen, laakiin waxaa jirto saameyn aad u xoog badan ay geysteen fatahaadda. Guryaha qaarkood way dumiyeen oo derbiyada qaarkood way jiifaan, dadkiina waxay u qaxeen bannaanka kore ee deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan taaganahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Maantay horta magaaladu waa lagu soo noqday, dadkiyaa soo wada lugeeyey, wadooyinkaa laga xiray, ummaddii ilaa Ceel Jaalley ka soo lugeysay. Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin nimcada Ilaahay ku dhex jirno. Halkani waa xaafadaha Beledweyne, xaafad ka mid a. Maanta waxaan ka soo lugeeyey Ceel Jaalle. Waxaan soo maray buundooyinkii, buundada ugu khatarta badnayd, ugu khataraha badnayd oo waqtiga biyo baxada dhimashadeedu saa'idka ahayd. Ilaahay waa nagu soo badbaadiyey, biyuhuna waa dul marayeen. Maanta xaafadihii yaan an nimid. Dhammaan ummaddii reer Beledweyne maanta lug way ku soo wada galeen xaafadda. Qof walba gurigii ayaa walwal iyo walbahaar ku haya. Qaar baa guryihii laga jabsaday, qaar baa biyuhu rarteen, qaar baa haddii Alla xugmahayo biyuhu iska dhex yaaliin. Indha indhayn kadib, halkan waa xaafadaydii, geedkaa weyn waa gurigaygii. Maantay muddo bil ku dhow kadib dib ayaan ugu soo laabtay. Maanta gurigii baan dhaqday. Xaaladdu hadda waa iska sidaan, biyuhu weli way dhex yaaliin, ciyaalku waa kuwan, waa iska dhex yaacay. Haddii nimcada Ilaahay aan ku shukrino, wax walbaaba waa iska nimcadooda ay wataan. Waa Ilaahay mahadiis. Hadda biyuhu maanta jilibkay nooga joogaan. Meelo badan oon soo marna halkaasay naga gaadsiisan yihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis biyaha soo socdo inaanun haddii Alla xugmahayo biyaha soo socdo aan xaafadaha dadku kusoo laaban doonaan. Roobabkiina way naga istaageen. Marka alxamdulilaahi, waxaa naqin weeye, inkastoon waxaa naqin ay ka bateen. Dadka waxaan u sheegayaa walwalkii iyo wareerkii faraha badnaay oo ayaamihii hore hadda haystay xoogaa dadku way ka dibceen. Hadda xaaladdu waa iska sidaan, biyihii yaa dhexda looga jiraa, in la mari karay noqdeen. Waxaan rajaynaynaa asbuuca soo socda inay naga laabtaan insha Allahu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Xaalka magaalada ayaa u muuqda mid weli biyuhu xaafaduhu ay harqiyeen, taasoo ka dhigan tahay in gebi ahaan xaalka ayaa u muuqda weli mid biyuhu ay harqiyeen, taasna ay ka dhigan tahay in gebi ahaan magaaladu xaafaduhu ay biyuhu aada u harqiyeen. Halkan waa xaafadda Kooshin ee gudaha magaalada Beledweyne. Saameyn xooggan ayuu ku yeeshtay fatahaadii ku dhufatay gudaha magaalada Beledweyne, taas ayaana sababtay gebi ahaan magaaladu inay galaan biyaha. Guryaha qaarkood biyuhu waxay ugu tageen meelo dheerdheer, waxay reebeenna ma jiraan, siday noo xaqiijinayaan dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la kulanay.